Madaxweynaha waddanka Suudaan Cumar al Bashiir ayaa ka cudur daartay inuu ka qayb galo shirka dalalka Muslimka iyo waddanka Maraykanka uga furmaya magaalada Riyaad ee xarunta dalka Sacuudi Carabiya. Diidmada madaxweyne Albashiir ee shirka ka furmaya magaalada Riyaad ayaa ah sababo isaga u gaara, sida ay baahisay wakaaladda wararka dalka Suudaan ee Suuna. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Suudaan Maarshaal Cumar Xasan Axmed Al Bashiir waxa uu ka raali gelinayaa madaxda waddamada Muslimka iyo boqorka Sacuudiga Boqor Salmaan binu Cabdilcasiis inaanu ka qaybgelayn shirka waddamada Muslimka iyo Maraykanka ku dhex maraya magaalada Riyaad ee caasimadda Sacuudi Carabiya. Waxaa sidaa lagu sheegay warar ay baahiyeen saxaafadda maxalliga ah ee waddanka Suudaan. Madaxweyne Bashiir waxaa wakiil ka ah oo shirka ka qaybgelaya agaasimaha xafiiskiisa madaxtooyada Taaha Al Xusein, ayaa lagu sheegay warmurtiyeedkan oo aan wax faahfaahin oo dheeraadoo kale la raacin. Ilaa 50 hogaamiye oo uu ka mid yahay madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump, oo isagu socdaalkiisii ugu horreeyey ee uu kaga baxo dalka Maraykanka ku tegaya Sacuudi Carabiya intii uu xilka la wareegay, ayaa ka qaybgelaya shirka laga furayo magaalada Riyaad ee xarunta dalka Sacuudi Carabiya. Qodobada ugu waaweyn ee shirka uu diiday madaxweynaha Suudaan waxaa ka mid ah kulan ay suuragal ahayd in ay wada yeeshaan madaxweyne Trump iyo Xasan al Bashiir. Safaaradda Maraykanka ee magaalada Khartuum ayaa si weyn uga soo horjeesatay ka qaybgalka madaxweyne Bashiir ee shirka Riyaad, iyada oo leh waxaannu ka soo horjeednaa martiqaadka, fududaynta iyo weliba taageeridda safarka qof kasta oo maxkamadda caalamiga ah ee dembiyada dagaalku ay dacwad u haysato, sidabay yidhaahdeen madaxweyne Cumar al Bashiir. Maxkamadda dembiyada dagaalka ee ICC ayaa waaran qabasho ah waxa ay u goysay madaxweyne Xasan al Bashiir, oo maxkamaddu sheegtay in loo haysto dilka ilaa 330,000 oo qof oo lagu laayey gobolka ku yaala galbeedka Suudaan ee Daafuur. Hase ahaatee, madaxweyne Bashiir waxa uu dafirsan yahay dacwadda ay la daba socoto maxkamadda caalamiga ah ee dembiyada dagaalku. Nuurudiin Colijoog, Saab TV, Hargeysa.